Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa istaalka xoogga, waxaan joognaa aaskii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Maxmed Diiriye, oo hadda la aasaayo, qabrigeeda la dhigay. Ilaahay horteenna ha cafiyo, marti la jecel yaha Allah ka dhigo, rawda min riyaada janno Ilaahay ha ugu furo qabrigeeda, horteenna Allah ha cafiyo, annagana cafi iyo masaamax. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof ay jecleed oo ummadda u taagneed u istaagaysay ahayd adduunyada.
Wasiirada oo ka mid tihiin, ma laga yaabaa inaad horgeysaan in wasiiradda meel lagu maamuuso maadaama qof weyn qaranka ka baxay?
Insha Allah wax kasta ay mudan tahay waa la siinayaa wasiiradda, munaasabad kasta ay mudan tahay. Maanta aas qaran ayaa loo sameeyey, qof mudan, qof weyn ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Wadankii ay ku soo dhimatay, ay ku geeriyootay Jabuuti ahaa, maamuuskii ay lahayd ayaa laga soo siiyey. Haddana dalkeena markii la keenay waxaa loo maamuusay aaskeeda. Maanta aas qaran waaye, tacsi weynaa noo taalo, lagama kala maqneen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii dalka, xukuumadda dhammaan way joogeen. Wasiir Khadiijo maanta sida ay heshay oon loo kala maqneen, insha Allahu maamuuskeedana waa soconayaa. Annaga haddaan nahay wasaaraddii haweenka ay nooga tagtay, howshii ay nooga tagtayna way soconaysaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.